Mooyaalo mugdi ah, aan diin ka jirin, dulmi ah, mugdi ah ayaan soo gaarnay. Allah kolley ciddii Mooyaal muddo dheer soo joogtay, 30 sano ama 35 sano Mooyaala joogtay ama xaaladda Mooyaal la socotay, wax badan oo isbeddel ayaa meesha ugu muuqda waay. Shalay waxaan ogeyn Mooyaale laba masaajida ku taallay, Masjiduraxiim oo gorofadan hoose lagu tukanayay, kan oo foundationka lasoo kiciyay wax kale aan ka jirin, iyo masaajidka Masjiduraxmaan oo asagana doqosh ahaa. Masjidka kaleoo meesha ka jiray ma lahayn. Maantana waa Ilaahay mahadi, meel kastaba masaajid ayaa ka taagan. Waa Alla mahadi, waa Alla mahadi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ogahay labadii masaajid oo Mooyaale ku taallay oo cid dujisan la waayey, salaatu taraawiix dad loo doonaya ayaan ogeyn 35 sano muddo hadda laga jooga, 1994. Maantana ani wiilkayga ii qor, ani ii qor, ani ii qor ayaa la taagan yahay. Alxamdulilah, waa Alla mahadi. Nin kastaba ma heli kara, nasiib Ilaahayna soo gaarsiiy waayo. Mooyaalo mugdi ah, aan diin ka jirin, dulmi ah, mugdi ah ayaan soo gaarnay. Maantana Mooyaalo dhallinyaro ka soo kacday, diinta Islaamka lagu tartamaya ayaan taagannahay. Waa Alla mahadi. Cid kastaba ma garan karta. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad Alle ku shukridaan, Alle waa idiin siyaadinayaa. Haddaad ku gaaliyoobdaan, Alle muxuu samaynayaa? Ina cadaabii la shadiid ayuu yidhi Alle. Qur-aanka dhallinyaradii yaryaroo hadda soo kacday oo qur-aanka ku tartami haysa, Allaha idin barakeeyo ayaan idin leeyahay. Waxaan kaloon idin leeyahay, jiilkii barritoo dhulkaan dhexli lahaa, diintaan dhexli lahaa, sii gudbin lahaa ayaa tihiin. Jiilkaas maadaama aad tihiin, waxaa la idinka rabaa camalkiina inuu mukhlis noqdo, Ilaahay aad u khaalis yeeshaan, Ilaahay daraaddiisa aad diinta u barataan. Tartanoo shahaado qaado, tartanoo lacag qaado iyaysan kaa noqonayn. Haddii mukhlis aad tahay, ikhlaas qalbigaaga uu ku jiro, barrito waxaad arkaysaa adoo maqaam adduunna gaaray oo maqaam aakhirana gaaray. Ikhwaanii, lajnadii arrintaas soo aasaastay, lajnatu Majlis Ulaclaa lishu'uuni alislaam, khaasatan degmada Mooyaale, Allaha idin barakeeyo ayaan idin leenahay. Lajnada iyo macal guddoomiyahooda, dadkii diinta ku waaro oo dhallinyarada hadda maanta soo ifbaxday bannaanka keenay, kuwo marar badan miraaran soo noqnoqda oo diinta soo bixiya, Allah idinka dhiga ayaan idin leeyahay. Hadalkayga ku dheeraan maayo. Nin kastow waa la guuri hayaa, nin kastaba wuu rartay, aakhiraa loo socdaa. Ha la dadaalo, nin yar iyo nin weyn oo dhan, dhammaantiina inaad dadaashaan ama dhammaanteen inaan dadaalna ayaa waajibna saaran. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.